Wadaagayaal, ku soo dhowaada socdaal aanu bixinay from London ilaa iyo Bodrum oo ku taala Turkiya. Jasiiradda Bodrum ayaanu saddex qaybood ka samayn ood la yaabi doontaan runtii. Anugu markaa ku bilaabaya xayeysiintii aan soo aragnay. Bal marka hore wadaaga haddaba aan idintuso sidaan ugu noolayn Kairaba iyo weliba Titanic. Nala yara daawada. Wakaa geelii la raacayo, dhalinyaro, caruur ayaa halkaa loo saaray geelii inay raacaan. Wadaagayaal, haddaba markii aanu ka soo dhaqaaqnay hoteelkii aan ka deganayn oo magaciisa la yidhahdo Kariba Hotel iyo weliba Titanic, ayaanu u soo dhaqaaqnay inaanu nimaadno Camel Town ama jasiiradda la yidhaahdo jasiiradda geela, taasoo basas nalagu soo qaaday annagoo markaa u boqoolayna una soconna doomo kala duwanna raaci doona, sideed jasiiradoodna soo booqan doona. Ayaanu markaa caruur iyo dad waaweynba aanu nimid doomihii aanu raaci lahayn, taasoo markaa aanu soconnay sideedda jasiiradood. Ta ugu daranna waxa weeye markaa in kabaha lagaa saarayo oo qof walba kabahiisa meel loo dhigayo, taasoo markaa jasiiraddaas aada u qurux badan oo la yidhaahdo Camel Town aanu tegi doono, ka dhaqaaqi doonona goobta la yidhaahdo Bodrum, annagoo markaa soo kornay doontii loogu talagalay si wanaagsanna ay markaa ilaa sideed doomood oo kala duwanna ay dhinaca kale nala saaran yihiin, oo dad aada u fara badan iyo weliba doonyo fara badanna ay halkaa nala socdeen, taasoo doon walbana ay doonta kale ilaalinaysay la socodkeeda. Wadaage, haddaba markaan doonta soo galay ama aan soo galnay ayaan aad waxaan ugu kuurgelayay bilicda iyo quruxda iyo jawiga quruxda badan ee Bodrum leedahay. Bodrum waxaa ku hareeraysan buuro aad u qurux badan iyo guryo cajiib leh oo si cajiiba looga shaqeeyey, taasaa isoo jiitay indhaha. Guryahaasuna runtii aad bay u wada cadcad yihiin, bilicduna waa cajiib. Doomo kale ayaa iyaguna yimid, waa afar doomood ayaanu wadanay isdaba socda sidaad arkaysaan. Waa kuwan iyaguna isdaba socda. Annagu mar dhow ayaanu boodi doonaa, halkaa ayayna dabaashu tegi doontaa, cuntadana aan ka cuni doonaa. Gruubkii kalena la soconana iyaguna waa kuwan hadda iyaguna nagala qayb galayaan inaannu heedhe ku dabaalanno jasiiradihii kala duwanaa u dhowaa Bodrum. Dhinaca kalena guryaha iyo quruxda aad arkaysaan, wadaagayaal, waa Bodrum iyo jasiiradihii u dhowaa eed halkan ka eegaysaan siduu yahay quruxda iyo guryahaas siday marba iskugu dheggan yihiin, midba mid ka dambeeya uu ugu dheggan yahay eed arkaysaan. Wadaagayaal, weli waa Bodrum baad arkaysaan, daawanaysaan, iyo guryaha naga dambeeya iyo dabaasha naga dambaysa. Guryahan badanaa waxaa iskale, sidan hore usoo sheegayba, dad Istanbul degan ama Dubay ama Sacuudiga ayaa halkaa guri labaad ku leh. Maxaa haddaba kuu diiday adiguna inaad guri labaad halkan aad ka dhisato ood ku samaysato? Dhinac walba haddaan ku qabto siday noqonayso quruxda Bodrum ayaan aad ula yaabay. U malayn maayo meel ka qurux badan Bodrum inay jirto. Markaa dhinac walbana aan ka eegay Inay jirto u malayn maayo. Taasaa keenaysa inaan mar walba ku celceliyo, idhaahdo wareedha Bodrumey waa idi sidee? Maasha Allah. Kan iyaguna sidaas ay waa makhaayadda, groupka makhaayadda ka shaqaynaya. That's what they work, maasha Allah. Thank you. Wadaagayaal, 15 daqiiqo kadib waxaanu tegi doonaa beachkii Metron ayaanu tegi doonaa, doontaas oo markaa jasiirada fara badan dhinaca Griiga ayaanu u dhaqaaqnay. Annagoo markaa ka dhaqaaqnay, haddaan mar kale ku soo celiyo, Bodrum ayaanu ka dhaqaaqnay, magaalada Bodrum oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Magaalada Bodrum waa buuraley aad moodo inaad weliba waddankii sidii buuraha waddanka, gaar ahaan buuraha Goolis oo kale dhexdeeda laga sameeyey. Wataa iminka weli hadday degaysaa, aayar bay u socotaa sidaad u arkaysaan. Dhinacaana waxaad ka arkaysaan xeebtii iyo kuraastii, miisaskii la dhigay oo weliba qorraxda si looga fogeeyo halkaasaad ku arkaysaan. Dhinac walba markaad eegto, quruxda guryaha iyo badda iyo geeduhu siday isu qabsadeen ayaan wax la siistaba jirinba. Dhinac walba haddaan ka eegno, si aayar aan u soo wadno, waa Bodrum iyo jasiiraddii iminka Bregan eenu nimid, halkan ay doontuna keentay, taasoo markaa aan ku sugi doono cruiseka iyaduna na geyn doonta Griiga. Si aad iyo aad ayaa halkan looga shaqeeyey oo markaa dalxiisayaashu halkan ka yimaado caalamka oo dhani ay halkan u yimaadaan inay ku dalxiisaan. Wadaaga, haddaba mararka qaar waa inaad timaadaa meelahan oo kale. Bodrum way ka duwan tahay meelaha aad moodayso ee Antaliya iyo meelaha Ruushka iyo Soomaalidu. Halkan waa magaalo aad la yaabi doonto quruxdeeda. Weli waa Bodrum, sidaad u arkaysaanba halkan la wada boodayo, la dabaalanayo. Dhinaca kale haddaan idinka tuso, wayba dabaasheen, wayna boodeen. Waa la wada booday, waa la wada dabaashay, halkaasayna ku tegayaan in la wada boodo. Mar dhow ayaan boodayaa, inkastoon idinku talagalay inaan idiin duubo oo idin tusiyo Bodrum bilicda ay leedahay markaad halkan timaado. Wadaage, annagoo markaa ku dadaali doonaa inaan dhinac walba idinka tusno Bodrum. Dhinaca kale kamaradaydu waxaan ka qaranayaa inayna qaban dhinaca kale, maaragtay, inaan xushmeeyo, inaanan dad dabaalanaya aan ka duubo ama aan ku qabto. Mararka qaar hadday socotana raalli ahaada. Waa Bodrum iyo doontii aanu u nimid halkan inaannu ku dalxiisno ilaa iyo intay soconayso. Bal aan tuso guryuhu siday isku daba socdaan, ay isku daba haystaan. Waa Bodrum iyo jasiiraddii aanu u nimid halkan inaannu ku dalxiisno. Soo booqo haddaba Bodrum, kaalay. Maxaa ku dhigay meelaha kale adoo Bodrum arkaya? Soo dhowow. Wayna kaa haddaba halkaasaanu ka sii wadnaa annagoo markaa wax Soomaaliya annagunbaa saaran, laakiin haddana waxaan ugu talagalnay inaan halkan ku nasanno Bodrum. Waxaa noo haray 5 minutes jasiiraddii aad noo taqaaneen, annagoo mar dhow iman doonaa, soo geli doonaa 5 minute kadib. 5 minutes kadib ayaanu soo geli doonaa. Markaa siday noqotoba jasiiraddan aanu tegi doonno, idin tusi doonno, halkaasoo ku dabaalan doonno. Soo tuso carruurtaada, ka soo kaxee guryaha. Halkan carruuro fara badan baa nala socota oo iyaguna dabaalan doona jasiiradda markaanu tagno. Tani waa tii tahriibiyaashaan u malaynayaayo, laakiin haddana alxamdulillah, bal waxaan isku dayeynaa annagoona tahriibiyaasha waxba ula jeedin xumaana, aan haddana isleenahay bal meelaha la marayo soo eega qaybta tahriibiyaasha. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Ku naso, ku nasanayno doontii, soo booqan doono sideed ama toddoba jasiiradood ilaa iyo Greega, kadibna aan Bodrum kusoo noqon doono. Bodrum waa magaalo aad iyo aad runtii, sidaan marar badan usoo sheegay, cajiib leh. Waxaa nala socda dad Sacuudi Carabiya ka yimid, laakiin inkastoo aad dareemayn inay Sacuudi yihiin, waxaad is leedahay wareere maxay dharka u dhigeen. Mar kale weli waa Bodrum oo aad arkaysaan buuraha ay leedahay iyo weliba dhinaca kalena aad arkaysaan guryaha oo second guryaha. Waxaan u malaynayaa Dad fara badan oo Istanbul degan ayaa halkan guryo labaad ku leh oo halkan dalxiis u yimaada. Caalamka oo dhan ayaa halkan guryo fara badan ku leh oo iyaguna dalxiisya u yimaada. Sidaad arkaysaan, doonta iyo guryuhu wayse saaran yihiin iyo buuruhu. Buuraha ayaa laga dul dhisay. Annagoo markaa iyaduna qayb kaloo ka samayn doona magaalada iyo buuraleyda iyo meeshaanu degannahay. Halkan haddaad imanayso, waxaa ku wanaagsan maca hoteelka, maca cuntada, maca addoomaha, waxaasoo dhan mar qura inaad isla karaysato. Waxaa lagu tartamayaa baan u malaynayaa tartan doomeed ayaanu hor nimid ayaa halkan ka socda sidaan arkayno. Maasha Allah. I hope inuu waddankeenuna mar sidaa uu noqdo, sidaa doomaha loogu tartamo. Ka dadkuna dhinac baanu ka daawanaynaa, dhinacna wataa tartanka doomaha halkaa uu ka socdo iyaguna. Weli waxaan dhexda ugu jirnaa doontii aanu ku socon marinay sideedda jasiiradood ilaa Griiga, ood halkaa nagala socon doontaan insha Allah. Wakaa sidaad arkaysaan guryihii, baddii iyo tartankii doomaha intaaba halkaas ka socdaa, iyaduna doon kale ayaa dhinaca kale ka socota. Wadaaga, haddaba waxaanu soconnaba waxaanu nimid magaaladii Cameltown, magaaladan oo magaalada geela loo bixiyey, taasoo carruurta iyo weliba dadka waaweyn, gaar ahaan waddamada Yurub, waxaana u badan yihiin dadka ka yimaada Poland ama Boolishka iyo weliba Hungary, Talyaaniga oo aad u fara badan iyo Maraykankaba iyo Sacuudiga iyo Dubay ayaa halkan aad u yimaada. Taasoo markaanu ku soo xirannay doomihii aanu saarnayn Cameltown, bal inaan waxba ka ogaano. Haddaba wadaage, waxaan idin tusi doonaa magaaladan Cameltown, magaalada geela ee loo soo dalxiis tago iyo sida loogu soo dalxiis tago ayaan rabaa inaan idila wadaago. Haddaba goobtan aad arkaysaan waa goobtii ay doomuhu soo caga dhigteen, waa magaaladii geela oo markaa idin tusi doono sidii qayb ka midana loogu dabaalanayay, qaybaha kalena ay dadku doonayaan inay soo booqdaan geela, inay raacaan ama ay u bixiyeen magaaladii geela. Haddaba boqolaal iyo kumanaan kun ayaa geelan doonaya inay koraan. Qaar ka mida waxay u yimaadeen halkan ice cream iyo kulaylka oo markaa maraya 38 ay ku nastaan oo ama ay ka cunaan biyo qabow ka cabbaan, ice creamna ka cunaan. Kadibna ay waxaa kaloo jira qaybo ka mid ah oo dadka waaweyn loogu talagalay oo iyaguna markaa qoryo ama xabado lagu tuurayey oo ahaa in lagu ciyaaro gameska ama ciyaaraha qoryaha lagu tartamo. Waa magaaladii geela, 5 pound ayaana lagu korayey. Wadaagaasoo haddaba mucjiso maaha qaar daawanaya oo daawasho u yimid geel iyo awr la korayo, iyo qaar u yimid inayba u soo dalxiis tagaan, u yimaadaan goobtan inay awrka koraan, iyo qaar u yimid inay iska dabaashaan oo halkaa ay ku dalxiis tagaan. Inkastoon anigu u bixiyey mucjisadii geela, bal waa tane mar dhow baan idin wada tusayaa anigoo dhinac walba idinka tusi doona mucjisada geela ee soo dhowaada. Dadka qaar ay geel ama awr ay halkan ka raacayaan. Tukaamaysi yaryar ayaa halkan ka jira oo waad tukaamaysanaysaa haddaad doonaysid. Markaan waxay noqonaysaa dadkoo dhan inay doomahoodii ka soo degeen, kadibna ay tukaamaysi u yimaadeen halkan. Kulaylku wuxuu marayaa 30, laakiin hawo macaan waxaad ka dareemaysaa calaamaadka hawada macaan siday tahay oo qabow oo haba yaraatay wax kulaylan lahayn. Waxaana keenaya markaa badda iyo weliba doomaha iyo dadkii oo ka soo wada degay, qaar tukaamaysanaya iyo qaar markaa raacaya awrka ama geela raacaya oo lagu soo wareejinaya. Waxay ku xidhan tahay hadba sidaad doonaysid. Annaguse waxaannu isku dayaynaa inaannu tukaamaysanno. Wakaa geelii la raacayo, dhallinyaro, carruur ayaa halkaa loo saaray geelii inay raacaan. Dhinacan kale ice cream iyo tukaamaysi. Aniguse qori talow qorigan inaan maaragtay shuudo ku barto ayaan isku dayayaa. Dad baa qoryahana tuuraya. Dharka Turkida oo maaragtay koobi ah ayaan halkan ku arkaa, Adidas. Geelii iga dambeeya, wadaagayaal, sidaa loo raacayo. Halkanna waxaan isku dayayaa inaan bal qoriga halkaa laga tuurayo. Qori baa halkaa laga tuurayaa. Haddaad ku guulaysatidna guusheeda waxaa lagu helaysaa lacag baad marka hore bixinaysa.
Haddaad ku guulaysidna guushaadaad bixinaysaa. Haddii kale annagu waxaan isku dayaynaa inaan hore u soconno oo halkan ice cream iyo tukaamaysi kale aanu ka samayno, taasood arkaysid dadku siday u tukaamaysanayaan. Cuntooyin kala duwan ayaa halkaa iyaduna lagu cunayaa, laakiin annagu waxaan isku dayaynaa inaannu bal idiin soo gudbinno jasiiradahan yaryaree nimid ee Bodrum ayaannu isku dayaynaa bal inaan idiin soo gudbinno. Waa kuwa dadku sidaa u wada nasanayaan. Dhammaan halkan waa dad tourism ah. Dadka halkan waxay u badan yihiin Poland, Jakiya iyo Maraykanka. Waxaa kaloo jira dad kaloo fara badan oo iyaguna u dhashay waddankan. Haba yaraatee qaaradda Afrika wixii ka yimid halkani kuma badna. Annaga unbaa soconna oo cararayna. Buurahaasi waxay egyihiin buurihii waddanka. Haddaan usii galo waynu arkaynaa markaa sida. Waxaan isku dayayaa bal halkan inaan ice cream ka iibsado ama waxaan isku dayayaa inaan dabaasha ka qayb galo oo markaa aan dabaasho. Dhinaca haddaad eegto dadku way dabaalanayaan oo doomaha qaar ayaa private ah oo halkan u yimid inay dabaashaan, laakiin sida kale dhinacan kale markaad eegto dadku waxay kiraysanayaan kuraas ama miisas lagu seexdo ayay kiraysanayaan. Annaguse waxaanu isku dayaynaa mar kale inaannu tukaamaysanno, idiin soo gudbinno. Waa Bodrum ayaannu ugu jirnaa dhexda jasiiradihii kala duwanaa ee markaa aanu soo booqanaynay. How much is cost? How much is
200 lira 30 shoot.
12?
200 lira 30 shoot.
200, 200 lira, and that means 6 euro.
Yes.
All right, €6 are you?
Okay.
All right.
You want to try?
I will try later. But I will see the camel. Waa la wadaa geeli geel fulay gaari maayee ha ka daba fulo ayuu leeyahay halkaasi. Will you try? All right, maasha Allah. Intaasaanu ku soo xiraynaa. Haddaba jasiiradda kale annagu tegi mayno. Halkan taxi baan ka qaadanaynaa. Taxiga halkan ka qaadanayso waxay jirtaa €5 ayaan ku tegi doonaa, maadaama ay fog tahay. Markaa taxi ayaanu iska qaadan doonaa annagoo €5 isticmaalaynaa. Waa inoo sidaa iyo hoteelkayagii iyo barnaamijkan oo sii socon doonaa. Waa walaalkiin Mahad. Are you ready? This guy is our garden. What do you think? We take the taxi now, right?
We're waiting. We'll be here like 5 minutes.
5 minutes.
Now we will go to Rabbit Island.
Rabbit Island, yeah, okay, Rabbit Island. Man, do you Sponge Island, okay, Nice, Sponge Island.
And then Sponge Island. Yeah. That is so interesting. You should see that.
Oh. Very nice.
That is so nice.
But how about? Yes, thank you.
Konuş.
But how about, do you have
Taksi bekliyoruz abi.
This is our guardian. Yes. We can go to Greece.
We will Kos Island.
Yeah. Kos Island in Greece.
Yeah, Greece. Kos Island.
All right, we go Kos Island in Greece next time, inshallah. Aad iyo aad.